Minbari ilaa galbeed ay ugu jeclaayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xalayto iscasilay. Waa wasiirka ay shacabka reer Somaliland xukuumaddii uu dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee 28-ka wasiir ka koobnayd, waa wasiirka qudha ee ay dhammaan reer Somaliland u hambalyeeyeen markii lagu soo daray golaha wasiirada ee xukuumaddii Waddani uu dhisay 12-kii Disembar sannadkii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, caawana bishu ay tahay 7, maalin Axada, waxa uu wasiirkani iscasilay shalayto oo ay bishu 6 ahayd, Sabti, Disembar sannadka 2025. Waa sanad dhadhow kadib, sanad dhowr cisho dhiman kadib oo uu xilka wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay. Waxa uu ahaa wasiirka keliya ee ay shacabka reer Somaliland minbari ilaa galbeed u hambalyeeyeen. Muxuu ku mutaystay? Muxuusan u noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka hadha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Aan ku bilaabay, wuxuu ku mutaystay wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee muddada sanadka ah la soo shaqaynayey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay shacabka reer Somaliland shaki badan ka muujiyeen inay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddani daacad ka tahay. Waxa uu noqday wasiirka keliya ee loogu jeclaa. Muxuu ku mutaystay? Aan sii waday. Wuxuu ku mutaystay intii uu siyaasadda Somaliland ku soo jiray, isagoo xil haya iyo isagoon xil haynba, Axmed Sheekh Cali Ayaanle waxa uu ahaa muwaadin ku suntan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigan uu ahaa wasiir ka mida xukuumadda shakiga badani ku gadaaman yahay, waxa uu ahaa wasiirka keliya ee mar akay adag tahay u jawaaba xukuumadda Muqdisho ee taagta daran ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland looga taaglaye, halka ay xukuumadda inteeda kale, xataa wasiiradii ku shaqada lahaa, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka dastuurka, wakhti kasta oo lagu xadgudbo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo wasiiradii xilku ka saarnaa sida gaarka ah difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay daawanayaan, ayuu saacad walba u jawaabayey xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ee caadaysatay inay ka daba yuusto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sababta uu ku mutaystay kalsoonida dhabta ah ee dadka reer Somaliland minbari ilaa galbeed ay kalsoonida dhabta ah maalin walba u muujinayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay wasiirka keliya ee ay kaga kalsoon yihiin. Wasiirkan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhowaan maraan Jamhuuriyadda Somaliland tegey waa soo booqday. Dadka qaar baa halkan markaan ku soo noqday igu lahaa, "Wasaaraddii warfaafintaad gashay." Waxaan ku galay, wasiirkani waa wasiirkaan ugu jecelahay wasiirada Somaliland, daacadnimadiisa, hiilka qaran uu mar walba muujiyo iyo sida shacabka reer Somaliland ugu kalsoon yihiin inuu mar walba yahay muwaadin u taagnaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa xoghaye, ilaa badhasaab, ilaa agaasime aynaan mar qura arag muwaadin kale oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ka tirsan oo jawaabtii ku habboonayd siinaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkan maantana ka hadhay xukuumaddii shakiga badani ku gadaanaa ee ay dadka reer Somaliland ka muujinayeen inuu yahay, inay tahay xukuumad aan daacad ka ahayn difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkan ka soo hadhay tareenkeedii.
Waxa u muuqdaa inuu xejin waayey oo ka damqaday habdhaqanka xukuumadda Waddani. Shacabka reer Somaliland waxaa u muuqatay in dhammaan xubnaha kale ee ka mida xukuumadda shakigii ku gadaanaa, min madaxweyne ilaa biyatooni, shakigii ku gadaanaa inay qarannimadan daacad ka yihiin ay halkii taagan tahay, maadaama uu tareenkii ka hadhay wasiirkii qura ahaa ee ay reer Somaliland koone ilaa koone ay u hambalyeeyeen una arkayeen wasiirka qura ee daacadda ka ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira sababo badan oo uu tareenkii uga degay. Waxaa jira tuhumo badan oo aynu qabnay oo soo baxaya. Waxaa jira wasiirro badan oo deegaanada ay ka soo jeedaan dulmi intan ka badan xukuumaddan jirtaa u geysatay oo aan juuq ka odhan, kuwaasoo awalba aynu ku tuhmaynay kuwo raaciyad u ah oo aan juuq ka odhan karin, ka hadli karin xukuumadda ina marin habaabisay. Kuwaa rajo kama qabno, waxayna u eegyihiin kuwo la dhammaysanaya inta dulmiga xukuumadda Waddani ay qarankan ku haysaa uu sii soconayo, kuwo la dhammaysanayaynu u aragnaa. Rajana kama qabno inay u damqanayaan qarannimada, waayo dhaawacyo fara badan oo qarankan gaadhay ayaa ina soo maray oo kii ku habboonaa aanu juuq ka odhan, hadday tahay wasiir arrimo dibadeed, hadday tahay wasiir difaac, hadday tahay wasiir arrimo gude. Waxaba ugu daranba wasiirka arrimaha guduhu, dalkii oo dhinac walba ka ololaya ayuu wuxuu odhanayaa maalinta la isugu yimaado shirka golaha wasiirada, "Madaxweyne, dalku waa nabad." Waxaan is odhan jirnay, warma madaxweynahan baan la soconin waxa dalka ka jira, mise waxan waa waxay ku wada socdaan? Waxay inoo caddaatay inay ahayd waxay ku wada socdaan. Bal Ilaahow, yaa maanta Cabdalla Sandheere ka hadliya iyadoo dalka waxaas ka dhacayaan inuu shirka ka odhan doono dalku waa nabad? Waxay inoo caddaysteen dhammaantood inay yihiin kuwo aan qarankan meella u wadin ee ina hoosaasinaya. Wasiirkii qudhahaa ee ku jiray ee cadowga inaga difaacayey, hadal maalintay ahaatana hadalka ugu habboon ka odhanayay, kalsooni shacabna haystay, oo weliba aanu marar badan ku talinaynay in ninkaa wasiirka laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda oo uu noqon karo ninka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka midha dhalin kara, qurbajoog iyo qolqoljoogna dadka Somaliland jecele ay daacad u ahaayeen soona dhoweynayeen. Waxaanu dalbanaynay in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda maantu waxaa aragteen iyadoo dalku aqoonsi u baahan yahay, iyadoo dalku wasaaraddii arrimaha dibadda activitygeedu u baahan yahay, inuu iska soo duubayo kilibo jacayl iyo tiktoker ah oo aanu qarankan haba yaraatee wixii uu wasaaraddaasi ugu igmanayd aanu maalin ka shaqaynin. Wuxuu eegyahay wasiir waraabowtaaga oo la yidhi danahaaga iyo baadhiyadaada iyo jacayl jacaylkaaga iyo tiktokaradaada iska wado, wasaaraddana waraabowtaag noogu magcawnow, wax shaqo wasaaraddu ay qabatana ha noo qaban. Waxyaabahaasoo dhan baa huursanaa. Waxaannu ka xunnahay oo aanu ka damqannay, maanaan jeclin iscasilaadda wasiir Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa wasiirkii qura ee shacabka reer Somaliland kalsoonida ka haystay. Maanaan jeclayn inuu iscasilo. Waxaase noo muuqatay sababtii isu casilay inuu xamili waayey halka qarankan loo wado. Ma aha nin isu casilay maanta arrinta Boorame, laakiin wax badan buu ururiyey sida hadalladiisa ka muuqata. Waxa uu dareemay in wasiirada meesha jooga ay yihiin raaciyad la doonayo marba dhinacii la doono in loogu shaqaysto. Waxa uu diiday, isagoo afhayeenka xukuumadda ah, in hadalka xukuumaddu ay u aragto colaadna ay isaga u dhiibto, ka ay u aragto wanaagna uu madaxweynu afhayeen isu ahaado. Waxaa u muuqatay in uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu jecel yahay ee uu la jecel yahay inuu loo hago aan loo hagaynin, waana sababta uga damqaday ee uu tareenkii iyo gaadhigii shaydaana dhinaca khaldan u socday uu Axmed Sheekh Cali Ayaanle shalay oo Sabtiya uga hadhay. Sidaan idiin sheegay, ma filayno kuwo fara badan oo gabay xilkii loo egmaday iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo dayacan aan waxba ka odhan karin inay geesinimadan iyo dhiiranaantan intay muujiyaan ama madaxweyne Cirro ku odhanayaan halkaad noo wadaa waa khalad, ama ay tareenka ka hadhayaan.
Labadaa midna ka fili mayno, waayo horaa loogu xushay inay yihiin raaciyad sidii la doono loo adeegsanayo. Sidaasi darteed horta iyaga ka fili mayno inay sida geesigan, hal adaygan, kalsoonida iyo qarannimadu ka buuxdo ay tareenka uga degayaan markay arkaan qarankii oo lusan. Balse waxay noqon doonaan kuwo inta Cira sii jiro uu ku shaqaysan doono oo uu marba dhinaca uu doono u jihayn doono. Tusaalaha koowaadna uu yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo maalinba maalintay ka daran tahay intuu golaha wasiirada soo fadhiista yidhaahda dalku waa nabad. Meeday nabaddu? Meeday qarannimadu? Kii qurahee u jawaabayay cadowga, kii qurahee qarannimada gaadhka ka hayay ayaa xamili waayey markuu arkay waxa meesha ka socda. Axmed Sheekh Cali Ayaanle, waxaanu leenahay hambalyo. Markii horena waa kuu hambalyeennay oo waxaanu kuugu hambalyeennay inaad tahay nin qaran, inaad tahay nin aanu ku kalsoonnahay. Kalsoonidii aanu ku siinay ee qaranka reer Somaliland intay leekaayeen ay ku siiyeen, waxaad ogaataa sababta aad maanta halkaa tareenkii ugaga hadhay in ay tahay in aad xamili weyday kalsoonidii ay shacabku kugu qabeen iyo qarannimadan aad mooddo in lala lumay oo aad u adkaysan weyday. Mar kale ayaannu kuu mahadnaqaynaa sida aad kalsoonida leh aad ka yeeshay arrinkaa. Waxayna noo soo saartay oo ay nooga marakacday sidii aannu markii hore kuu aaminay ee ay dhammaan reer Somaliland kuugu hambaliyeeyeen una muujiyeen inaad tahay wasiirka qudha ee ay qarannimadoodii ku aamini karaan ee ay kaga werwer la'yihiin. Sidaasi darteed hambalyadii maalintii hore aad heshay mid ka badan ayaannu maanta kuugu hambalyaynaynaa inaad wax badan noo muujisay, tareenkiina halkaa kaga degtay, kuuna muuqatay in qarankan xukuumadda haysaa aanay daacad ka ahayn ee ay la luntay. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, waxaa Axmed Sheekh Cali Ayaanle aynu isku ogeyn oo aynu dhammaanteen wada ogeyn inaynu u wada hambalyaynay maalintii uu wasiirka noqday, kalsoonida aynu ku qabnana aynu muujinnay. Maantana inuu inagu yidhi kalsoonidii aad igu qabteen iyo aaminaaddii aad aaminteen, qarankani halkii aan la jeclaa iyo sidii aan moodayay uma socdee, halkaasaan kaga hadhaye u tashada. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamayna waa ilaashanaynaa insha Allah haddii Alla.